Dhalinyaro, kusoo dhawaada casharadeenii Python. Waa muuqaalkeenii labaad. Maanta waxaan baran doonaa laba ka mid ah functionada ugu waaweyn uguna isticmaalka badan programmingka, waa input function iyo if and else. Haddaynu ku horeyno input function. Input function waxaa loo isticmaalaa markaad rabto inaad xog kaga hesho oo macluumaad kaga hesho qofka isticmaalaya softwarekaaga ama applicationkaaga. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad qofka isticmaasho magaciisa ama aad ku salaanto magaciisa markaad soo gala applicationka, waa inaad xogta kaga soo qaataa functionka input. Luuqad kastana way leedahay functionkan. Haddaba functionkan aynu aragno si uu shaqaynayo, markasta laga yaaba inaad si fiican u fahanto isticmaalkiisa. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu qorno magac, tana equal taabo, tana waxaad qortaa input, fadlan geli magacaaga. Markay qorno fadlan geli magacaaga, hadda waxay samaynayna soo daabana functionkan oo aad qorto ood qofkii magaciisa ugu yeedho. Tusaale ahaan oo kale, waxaan qoraynaa print soo dhawow mudane, kadibna waxaad ku xigsiinaysaa magacii loo yeedhayay. Magac wax kastoo lagu keediyo variableka magac ee aanu qofka kaga soo qaadanno waxaa lagu darayaa intan kale. Haddii run taabanno, waxaa inoo soo baxaya fadlan geli magaca hebel, soo dhawow hebel. Saasoo kale ayaa magac kasta ugu soo baxaya. Haddaba labaad qorno magaca waa Maxamed, soo dhawow Maxamed. Mar kasta qofka waxaa la sameynayaa magacaa uu qoray ayaa dib loo soo celinaya oo lagu isticmaalaya variableka dambe ee printiga. Intaas ma isla fahanay? Laga yaabay markaad isticmaalaysa application in markasta kugu yeedho magacaaga ad aragto, markastoo gasho idhahdo soo dhawo ama hi uu ku idhaahdo, hi Mr Hebel, magacaagi kugu qornaa meesha uu markasta kugu yeedho. Waxaa la isticmaalaya waa functionka lagu magacaabo input, kaasoo xogta kasoo qaadaya userka ama isticmaalaha kasoo qaadaya xogta, kadibna lagu isticmaali karo meelo badan. Intaas ma isla fahanay? Sidoo kale, xogtay rabna in ka qaada qofka tahay lambaro, iyagana waxay samayn karnaa inaan saa u qorno number equal. Haddii aad rabto inaad xogta isticmaalaysa ay tahay number ama tiro decimal ah, waxaad ka horeysiinaysaa integer. Integer markaad qorto, bracket fur, kadib waxaad kusii qortaa input, kadibna halkan geli su-aasha rabto inaad qofka weydiiso. Waxaan weydiinaynaa fadlan geli lambarkaaga, fadlan geli lambarkaaga. Tusaale ahaan kale, wad aragtay markaad application isticmaalayso ee verification lagu weydiiyo ee ruuxda lambarka geli, iyo isla isagana waxaa la isticmaalayaa functionka lagu magacaabo input functionka, oo haddii dib usoo daabacno print lambarkaagu waa lambarkaagu, kadib aynu ku xisino lambarkii, run taabo, waxaa noo soo baxaysa fadlan geli magacaaga waa Maxamed tusaale ahaan, kadib Maxamed, soo dhawo mudane Maxamed, kadib lambarkaagu waa 12345. Okay, lambarkaagu waa 12345. Haddaynu gelino wax qoraal ah, error ayuu noo saaraya hebel. Haddaynu gelino magac, lambarkaygu waa hebel kale. Intaas ma isla fahnay? Qofku ma gelin karo wax aan ahay lambar. Okay, dee qaybtan dib ugu noqono. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad geliso oo qofka weydiiso xog ah float ama pointyaal ama decimal ah. Saa haddaan ka qorno heer kulka, heer kulka equal taabo, kadibna waxaad qortaa float, kadibna bracket fur, input, waxaan ka odhanaa geli heer kulka, kadibna enter taabo. Kadib soo daaba, waxaad qortaa print heer kulku waa, heer kulku waa, kadibna maga, kadibna heerkulkii. Okay, magaca waa hebel, lambarku waa 12345, heerkulku waa lambar caadi. Haddii noqorno iminka, error inoo soo saari maayo, waayo waxaa lagu dar lambar kasta waxa u dambeeya .0, oo labadaba waa aqbalaya floatku, in lambar caadi la gelin karo iyo in la gelin karo lambar pointya leh. Intaas ba isla fahanay. Haddaba functionkan waxaanu si fiican ugu isticmaali karnaa markii la isticmaalayno Functionka kale, if and else-ka. Inta haddaynu kaga nimaadno functionka lagu magacaabo input functionka, aynu isla eegno isagana waxaa loo yaqaano if and else-ka. If and else suu shaqeynayo. Waxaynu sameynaynaa tusaale yar oo application ah, kaasoo ay qofka ku weydiinayno magaciisa iyo da'diisa, kadibna soo saarayno fariin iyadoo ku xidhan tahay da'diisa. La soco. Input, fadlan geli magacaaga. Kadibna qofkii magaciisa inoo sheego. Kadibna waxaa weydiina da'da qofka ama age-ka. Kadibna waxaa qoraysaa fadlan integer, oo da' waa inay noqotaa integer oo qofku inuu geliyaa lambaro. Kadibna waxaa odhanaysaa input, fadlan geli da'daada. Kadib halkan waxaan sameynaa if haddii uu age-ku uu ka yar yahay ama leeg yahay, hadduu ka yar yahay age-ku 15, oo qofku 15 jir ka yar yahay, waxaa usoo daabacaysaa print waad yar tahay, waad yar tahay. Haddii uu ka weyn yahay kale, haddii kale uu ka weyn yahay, print waxaa usoo daabacaysaa waad weyn tahay. Isla fahnaynta intaas ma isla fahnay? Kadib run taabo, waxaad qortaa magacu waa hebel, fadlan geli da'daada, waxaan yidhi 10. Kadib wuxuu saaray waad yar tahay. Haddii mar labaad ku celino, qorno Xamed, fadlan geli da'daada, waa 20, waad weyn tahay. Waa ujeedaa, yacni qofka xogta laga helo ayaa markasta lagu qiimeynayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa waxa loo magacaabo elif. Elif waxa weeye haddii kale, oo laba. Iminka soo halkan laba option keliya maaha, if iyo else waa labada option keliya. Laakiin option saddexaad dee rabnaa ku darna ka waran, oo qofka uu ka yar yahay, hadduu qofku yahay 20 jir oo kale, hadduu qofka 20 jir yahay, aynu usoo daabacno message labaad, aynu isaga usoo daabacno fariin labaad. Tusaale ahaan kale waxaan qoraynaa elif haddii kale oo aanu ahayn, haddii kale oo age-ku la mid tahay 20. Hadduu qofku 20 isaga waxa usoo daabacdaa waxaad tahay dhalinyaro. Tusaale ahaan kale, yani qof kastoo 20 qof daabacay dhalinyaro. Iminka waxaan qoraynaa magaca waa Maxamed, age-ku waa 20. Kadib wuxuu noo soo daabacay waxaad tahay dhalinyaro. Ma uu soo daabicin waad weyn tahay iyo waad yar tahay toona. Haddii kale aan rabno qofka yahay 20, 25 jirkana, age ay la mid tahay 25. So qofka waxaad daabacdaa waxaad tahay dhalinyaro weyn. Ma fahante? Waxaad tahay dhalinyaro weyn. Kadib magacu waa Maxamed, da-du waa 25, waxaad tahay dhalinyaro weyn. Ma aragtaa? Sidaasoo kale ayaad u isticmaali kartaa if and else iyo weliba elif si aad ugu xidho conditions ama shuruudo badan. Markaa dhammaad ma leh waxyaabaad ku qaban karto if and else. Haddii aad daawanayso dhammaadka muuqaalkan, waxaan ku siinayaa exercise fiican ood ku practice karto. Exercisekaas waxa weeye inaad samayso program qofka weydiinaya marka ugu horeysa magaciisa. Qofka markaa magaciisa uu geliyo, waxaa weydiinaya ID nambarkiisa. ID-ga markuu weydiiyo ee qofka ID-ga qoro, waxaa weydiinayaa natiijada uu keenay imtixaanka. Qofka markuu natiijadii geliyo, waxaa usoo daabacaysaa haddii natiijada uu keenay qofku ay tahay 90, waxaa usoo daabacayaa A plus. Haddii ay tahay 80, waxaa usoo daabacayaa B. Haddii ay tahay 70, waxaa usoo daabacayaa C. Haddii ay tahay 60, waxaa usoo daabacayaa B. Haddii ay 50 ka yar tahayna, 50 Iyo wixii ka yarna wuxuu daabacayaa F. Ma fahantay? Marka soo sameeya applicationka yar. Muuqaalkan xiga ayaynu iskula eegi doonaa applicationkan iyo cashiro kale oo xiiso badan, kuwaasoo ku saabsan Python. Kuwaas hadda daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad channelka support garayso, siina share garayso muuqaalkan si uu gaadho asxaab badan. Mahadsanid.